Cabdiraxmaan muddo hadda 30 sano laga joogo, 94 aan isbarannay, 30 sano ayaa ka soo wareegtay. Maalintaan isbaranaynay aan hadda waxyaabaha qaar qeexa, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar dhibsadaan. Sideedana nolosha qofkii wax qeexa oo aragti soo gudbiya unbaa wax tara. Qofkii wixiisa la cabsada, waxba sheegin, waxbaa lagaa sheegi doonaa yidhaahda, waxba sooma kordhiyo. 94-tii asagoo anuu markaa Kharduum jooga ayuu yimiday. Nin odayoo hadda inaan magaciisa sheega aanan rabin oo aad loo aaminsanaa berigaas ayaa annagoo goob fadhina, asaguna meesha uu ku cusub yahay, ayaa oo asiga adeerkiis ah ayaa wuxuu arkay dadkii oo si u suuxsano oo ninkaa odagaa ku suuxsan. War wuxuu yidhi: "Anaa hadda Xamar ka imiday, anaana Soomaaliya ka imiday, idinku meesha ma jooginina, anaa joogay. Ninkaa odagaahoo qaraabada aan nahana anaa idinka aqaana, bal isdejiya," uu yidhi, oo waxuu yidhi dhulka soo dhulka isdhiga yidhi, hawsha ninkaas anaa ka warqaba. Marka yacni waxay naqatay nin dhallinyara oo Xamar ka yimid oo adeerkiisoon laga hadla in lagu salliyo oo sala Allahu wasalam wabaaraka la raacsiiya u baahan, nin dhihi kara war ka jooga, arrinku saas maahine, oo dhiiran ayuu noqday Cabdiraxmaan. Aniga maalintaas oo 30 sano laga jooga ayaan horta isha ku dhuftay dhiiranaantiisa. Dhiiranaan qof aan lahayn, aragtina lahayn, adduunka waxba kuma soo kordhin. Qof aan dhiiranayn, aragtina lahayn. Waa inaad aragti leedahay, waana inaad dhiiran tahay. Aragtidaadu waa inay aabbaha kaa hor keeni karto, macallinkaa kaa hor keeni karto, hooyadaa kaa hor keeni karto, ayadoo ixtiraam darro ahayn. Yaa wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka litushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan. Saasuu Qur-aanku leeyahay. Hooyadaa aabbaha hadday aragti saxa kaa leexinayaan, ha ku raacina, sida kale ugu adeeg, laakiin aragtidu kuma jirto. Qur-aankii saasna dhahaya. Marka aragtidaadu waa inay xataa kaa hor keeni karto aabbaha iyo hooyadaa, waa inay bulshadoo hal dhinac u raran ay kaa jeedi karto, diidi karto. Waayo Qur-aanku wuxuu leeyahay: Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillahi. Ibraahim baa laga sheekeynaya, keligiisuu ummad ahaa, keligiis. Hadda 4 Ibraahim, Nabi Ibraahim 4 bilyan adduunka raacsan, waa ninka ugu badan ee adduunku raacsan yahay. Waayo aragtiyuu la yimid, dadkiisii oo dhinac u raran ayuu aragti la yimiday. Aabbihiisaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Ibraahiimu, lain lam tantahi haada la arjumannaka wahjurnii maliyan." Iga guuro yidhi, haddii intaana anugu aanan ku dhagaxyeen. Waa ka soo guuray. Aragtidii Ibraahim ee dhiiraneed ee aabbihiis xataa ka hor keentay waxay keentay maanta 4 bilyan oo bini aadanaa raacsan. Marka waxaan ula jeedaa, waxaan u baahannahay dad aragti leh, dhiiran. Aqoon hadday ku darsan karaanna waa ka fiican tahay. Aqoonta aragtidu iskuma xira. Adoon aqoon lahayn ayaad aragti lahaa kartaa, adigoo aqoon lana aragti la'aanad ahaa kartaa. Waayo hadduu qofku aqoontu noqoto inaad wax xifdiso, aragti ma lihid. Laakiin marka aad aragti iyo aqoon iyo dhiiranaan isku darsato, kadibna aad ku darsato inay wuxuu dhab kaa yihiin, dhab inay kaa yihiin, afartaas qodob qofku hadduu la yimaado, dadka adduunka wax ka bedela, wax ku soo kordhiya ayuu noqonaa. Waana dadkan u baahannaha. Qofkii aan aragti lahayn, qof wuxuu la mid yahay qabuur ku jira, laakiin wax cunaya oo cuntadina cunaya oo raashinka u baahan oo nololkaaga baahan, waxna kugu soo kordhinayn. Ilaa adduunka bini aadanka dhan waxa ugu horeeya u baahan yahay waa inuu horta xur yahay si uu aragti u abuuro. Hadduusan aragti lahayn, bal qof kasta oo bini aadan oo aragti lahayn cunto unbuu khasaariyo hayaa ama waa adeego haya. Ugu yaraan hadduu adeegaya waxun ma aha, laakiin adduunkan waxba kusoo kordhin maa ka badan. Adeeg waa geli karaa dabcan. Sidaa darteed Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa in kow, aqoon inuu ku dadaalay; labo, aragti inuu yeesho; saddex, dhiiranaan inuu yeesho; afar, inaan aaminsan inuu daacad ka yahay waxa uu sheegayo oo aysan kahayn istustus. Inaa u sacbisiinaa mudantihiin. Waxa uu sheegayo qofkaan ama ha raali geliyeen ama yay raali gelin, waxba igama gelin aniga. Waxaan dhihi xataa hooyadiis haddii rabaan yay raali gelin, waxba igama gelin taas aniga. Laakiin horta qofkii ma la yimid aqoon, aragti, dhiiranaan iyo inay waxay dhab ka yihiin oo isyaalyaal iyo istustus aysan ahayn, horta ma la yimid?
Buugga kan aniga been ka sheegi maayo, markii la ii keenay habeen horaa la ii keenay, ilaa hadda ma hurdin. Wallahi run baa ii sheegay, ma hurdin. Haddana weli waxaan joogaa 240, waxaa ii dhiman almost 70 bogaa ii dhiman. Waxaan ka shalaysanaha laakiin 70-yada bogoo ii dhiman, inkastoo aanan hurdin oo habeen hore markii la ii keenay shala safaraan ahay, xala ma jiifan, maantoo dhan waa akhrinayay, laakiin 70-kan waa ka shalaysanaha aanan weli akhrin, waa ka shalaysanaha. Wax kalena ma aha, Cabdiraxmaani aanu waqti isu dhowaan dhalanay, adigu almost 4 sanaan ka weynahay. Kharduum waa isla joognay, London waa isugu nimiday, intii Maleeshiya uu joogo un baan kala maqnayn. Habeen maalin waa doodi jirnay, mar isku aragtiyaan ahayn, mar waa isdiidanayn, mar meel xulaan kala gaarnay, yacni wax laga sheekay kara ma aha. Laakiin weligeen Cabdiraxmaan aragtidiisa iyo dhiiranaantiisa ayaan aad u jeclaa. Isku aragti ina ahaanana shardi ma aha, waayo waxaan rabnaa inaan wax soo saarno. Buugga marka aan akhrinayo, marka waxa iga yaabiyo lama kala gaaro, waayo buuggan anugu buugaag badan baan akhriyey. Xogta buuggaani uu sido, xogta buuggaani uu sido, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, anuu aad aan u jeclaa runtii. Waxaana ku jeclaa inuu runta ka hadlo oo nin dhiiran uu yahay oo wax warba sheegi kara. Oo markaa dadka saddex jeer baan dad bara Cabdullaahi Yuusuf Axmed aniga. Markaasuu markaa qofka bartoo jiraa, war ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaha, wuxuu waa siyaasi ba halkaa, adeer ninka ibar buu ku leeyahay, adeer ninka ibar. Marka aad sheegtay reerkiisa, markaasaa sheekada bilaabaysaan. Raganimadaas aana u baanin mogtaha u sacbiya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Buugga Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii laga soo bilaabo oo la yidhaha Halgan iyo Hagardaamo, marka ayaa ugu weyn intaan buug akhriyay, intii wax qortay. Xogta buuggaani sido ma dhihi kara Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa ka xog badan yaan dhihi karaa, waayo Cabdullaahi Yuusuf Axmed intuu ciidanka ahaa iyo intii badneed Etoobiya iyo ku qaatay iyo murunkii iyo SDF iyo halaag iyo marow xiraa iyo marow Khadaafi iyo udhexeeya iyo Yaman iyo gudaha, inta xog oo Cabdiraxmaan ka bixiyey qof hore uga bixiyay aan umaan arag. Buuggiisaan akhriyey Cabdullaahi Yuusuf ninka la yidhaha Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, afar buugoo akhriyaan akhriyey. Waxaan akhriyey buugagta ninka la yidhahda Cabdulqaadir Cusmaan oo loo yaqaan Oromaan akhriyey. Dad badan aan akhriyey, Jaamac Maxamed Qaalib, lama kala gaaro. Laakiin xogta buuggaani sido iyo dhiiranaanta buuggan ku jirta, dhiiranaanta Cabdullaahi Yuusuf waa dhiiranaa runtii, dhiiranaan weliba wuxuu dhiiranaa aan caadi ahayn. Laakiin buuggan xogta uu sido xog caadiya maaha, ama ku raac ama ku diid. Laakiin ninkaani suuquu soo dhigta badeecad, badeecada suuqa uu soo dhigta murunka ay dhali doonto ayaa wuxuu keeni doonaa 300, 400, 1000 buugoo kale. Murunka buuggan ka dhashaa keeni doona. Aniga xataa murunaan ka qabaa, meelo badan aan ka qabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo buugga aan soo wado oo asagu igu dhaliyey, murun badan aan ka qabaa meesha waxaan ku jira. Sidaa darteed aqoonta haddaad aragti dhiiran keenta, aqoon baad abuuraysaa, murun baad abuuraysaa. Haddaad guulwadayso, waxba iska sheegi karin, adigu isdhaliili karin oo cidna dhaliili karin, guulwadaa tahay. Sidaa darteed inaan ku dheeraada ma rabo. Gabadho haddii is hor istaagto, waxa waaye meesha soo bannay. Mar kale idin salaamaya. Sacab, sacab Cabdiraxmaan Wuruftaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hal qodob, hal daqiiqo, hal daqiiqo kaliya waxaan rabaa kaliya. Waa saxantaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed yey madaxweynaha waa dhaafa kaasi, waa hogaamiye. Warniyo madaxweyne muxuu yahay? Nin aragti leh oo karti leh oo geesi oo sheegi karaan dhahay. Meeqa madaxweynaha meesha tagta maa sheego? Imise madaxweyne oo adagaalkaa meesha tagto oo fara badan ma sheegin, ma ogtahay? Cabdullaahi Yuusuf waa madaxweyne, waa dhaafay. Anaale mar kale saaxiibkay, waana jeclaay, waana nin ragoo wax reebo u ahay. Halgan iyo Hagardaamana waa in la akhriyaa. Intaa kadib waxa i xanuujiyey oo iigu daran, wuxuu ka sheekeeyey wax fara badan, laakiin waxa iigu xanuun badan wuxuu yidhi waxaa la soo diray dad oo waaye aqoon u leh federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya inay federaal kala hadlaan, oo Maraykanka iyo Canada iyo South Africa laga keenay. Wasiirkii dastuurka markaa joogay wuxuu diiday nimanka inuu la kulmo. Wuxuu yidhi qandaraas haddaynan ii hayn, waxaan u baahanaa ma jiraan. Nimankii la keena dadka inay wax baraan oo Canada iyo Maraykan iyo South Africa laga keenaa, waxay wasiirkiyaa wuxuu leeyahay qandaraas ma wadaa. Hadduuna qandaraas wadan ma baan nimankaas. Yacni cajaa'ibta dadka noocaas oo kale. Waxaa kaloo la yaabay, baarlamaanka waxaa loo soo diray nin khabiir oo Maraykan ku soo dhameeyey sida baarlamaanadu u shaqeeyaan. Xildhibaanadu waxay yidhaheen, uu yidhi, raallina iga ahaada kuwa jooga hadda, raalli hada idinka baa mar hore la sheegaa, mar hore, mar hore. Haddaan berdiim iyo hotel la gaadayn Xamar, annagu cilmi aan ku qaadana ma rabnay dheheen, waa la iska dirow ninka. Haddana berdiim iyo hotel rabnay dheheen uri. Haye, waxaan soo xasuusta 2008 halkan shirlan kuu qabtay oo agaasimayaasha loo qabtay iyo xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha. Markaasaa subaxi 3 saac la ballamiyey, waxaa la isu keenay khuburadii. Markaasaa 4 saacay imaanayaan Soomaalidii. Maxaa dhacay? Xayala xalaan qayilnay ku leeyihin. Waa gartay, 7 saacna waa kala yaacayaan oo qayilkii haddana aadayaan. Hal Seminaarkii runtii waxaana gefay saddex ka meel laba waana geftay, waayo nin 4 saac iyo 7 saacna inuu qayilo raba, halkaasaan ku jabnay. Waxaa kaloo yidhi oo iga yaabisay, nin safiiraan la sheekaysto yidhi oo xoogaa aan malayna inuu xoogaa isfurfuray intuu xoogaa cabay. Wuxuu dhahay yidhi, Soomaalida in wax la baro waa adagtaa, birkee qof dabaal haddaad qof baray inuu horta biyaha yimaada shardi yidhi biyaha. Marka dad bacaadkii jooga see dabaal u baraya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.